Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad iga daawanaysaan telefishinka SBC xaruntiisa Muqdisho. Waxaa la gaaray xilliga aad daawan jirteen qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu door karoon. Shirweyne looga hadlayay caqabadaha hortaagan qabsoomida doorashooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland oo xariga ka jiray keydka haamaha shidaalka oo Boosaaso laga hirgeliyey. Kulan looga doodayay sida ugu wanaagsan ee Puntland ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Wasiirka duulista hawada Puntland oo xariga ka jiray duulimaad cusub oo Garowe ay ka sameyneyso shirkada duulimaadka ee Jabuuti Airways. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warka iyaga intuu socdo, balse qadar yar adeeg bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa. Mas-uuliyiintii shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka qayb qaatay ololaha isxilqaan. Waxaa warkaasi faahfaahinaya wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkiyo fidsan.
Mas-uuliyiintii shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya ayaa markoodii 11aad ee ololaha isxilqaan maanta ka qabtay xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo dhismaheedu marayo heer gabagabo. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Ibraahim Maxamed Axmed, oo ku hadlayey magaca maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda, ayaa ku tilmaamay dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka mid muhiim u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka oo dhowaan lagu wado in xariga laga jaro.
Waxaa xasuus weyn ii ah tiyaatarkan 4 sac maalin inaan riwaayaddii 15 shimey aan u soo galo, madxafkane 6 sac habeennimo inaan wax ku akhristo. Marka aad iyo aad macnaa aan khayrayo. Fikradaan u sheegayo waxaa waaye dadkeena Soomaaliyeed in waddankeena wax u qaban karno, midka jooga gudaha oo annagoo kale hadda aan ka shaqaynay qeybaha oo baahida ay ka jirto. Marka dadka bannaankan waxaan macnaa aan faraynaa in dowladdooda ay taageeraan.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayay caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shirweynahani oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha jaamacadaha Somaliland, waxaana inta uu socdo lagu lafaguri doonaa sidii xalkama dambaysa ah looga gaadhi lahaa caqabadaha doorashooyinka Somaliland ee soo noqnoqda. Ambasador Aadan Jaamac Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena ka tirsan golaha sare ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey marti sharafta ka qaybgalaysa shirkani.
Waxaa halkaa aan ku soo dhaweyneynaa, maxaan ku idhahda, aqoon-yahanka. Waa mahadsan tihiin, ahlan wasahlan.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Xirsi oo ah agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, waxaanu geestiisa faahfaahin ka bixiyey sababta loo qabtay shirweynahani.
Jaamacadaha ee gobollada ka kala yimid oo aan runtii aan jeclahay inaan aan xuso gaar ahaan Professor Saleebaan oo halkaynala jooga, Berbera oo halkaynala joogta, collegeka Berbera, Marin Collegeka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Aada baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaanu kulankan u qaban? Muxuuse kulankani kaga duwanaan karayaa kuwii hore loo qaban jiray? Maxaase aanu ka filayna inay halkan ay ka soo baxaan? Waynu ognahayo innaga siyaasadaheena dhacdooyinka dhaca ayaa qaabeeya oo maaragtay inta badan liirgareeya. Dhacdooyin fara badan oo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, qaar fara badan waa la xaliyey. Arrintii Ceel Afweyn baynu ogeyn, si fiican oo arrin aada u wanaagsan baa, si aada u wanaagsan baa loo galay, waa la dhameeyey. Arrintii waxaynu ogeyn qoladii jabhadda ahayd, arrintaana way naga dhamaatay, iyo arrimo kaloo fara badan. Arrinta keliya maanta inagu hadhay qaraxan ee ay tahay inaynu guulaha isdaba socdo aynu kusoo xidhno oo aynu kusoo khatino oo aynu dadka dalkan jooga gudihiisa ee dalkan leh iyo dadka kale inagu xeeranba aynu tusno in Somaliland ay ku dhisan tahay isku tashi, ay ku dhisan tahay Waxa weeyaan inaynu xal u helno arrimaha doorashooyinka hortaagan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha Somaliland iyo xubno ka mid ahaa aqoon-yahankii lagu soo casuumay shirkani, waxaanay geestooda isdultaageen aragtidooda ku aadan sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha had iyo jeeraale ka yimaada doorashooyinka Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa akaademiyada oo wakhtiyo badan oo iyo marxalado badan oo horena ka soo dabaalatay doorashooyinka, inay maantana ay halkan mar labaad isugu keen yeedho oo bal hadda maskaxda laisku biirbiiriyo sidii looga tabatabixi lahaa murankan joogtada ah.
Arrinta doorashaduna ilkihii dameerkay noqotay, si waaqiciga waafaqsan aynu mushkiladda u xalilo.
Memberska commissionka ama guddoomiyeyaasha axsaabta waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan doorashooyinkan waa ammaano loo dhiibtay.
Yaabanahaye oo waxa weeye weliba dumarku waa sii yaabanahayo, waxaanu isleenahay maxaa nimankii si ka ah, miyaanay danta guud marna laga fekeri karayn oo halkaa inta la dhigo wixii kale la odhan karaynin? Maxaa inoo wanaagsan? Maxaa waddanka u wanaagsan? Maxaa sumcaddeenna u wanaagsan? Maxaa
Horta berigee hore waxyaabihii lagu badbaadi jiray baa meesha ka baxay. Rag soo celin kara raggii oo kale may nagu jiraan? Waayo waxaan ogaa Daahir Rayaale oo laleeyahay liq waa dacar qaraar bahashuye kaba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo lagu leeyahan garanaya. Dee raggii ku odhan jiray baa iyo rag baa jiray dee meesha oo ku odhan jiray. Horta rag aqoon-yahanaan nahoo waxbaynu soo saarayna, ama dad aqoon-yahanaan nahoo rag iyo dumar waxbaan soo saarayna ayaynaan odhan. Haddii runta laysku sheegayo oo inteennani han runta u sheegayno, xusbiyada iyo madaxweynaha iyo ciddii khaldan baahan leenahay.
Akademiyada waxaan uga saddex qodob baa horta jira. Marka u horeysa, marka la doonayo in wax la maareeyo ama xagga maamulka, waxaa la sameeyaa consultation, tala wadaag baa la sameeyaa, oo cidda ehlo caqliga ah ee la doonayo in talada ay wax ka soo baxaan baa horta la sameeyaa, waanay sameeyeen.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray kaydka haamaha shidaalka oo ay dhistay shirkadda Ocean Petroleum, sida warkaasi uu kusoo diray wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Shirkadda shidaalka ee Ocean Petroleum ayaa bariga magaalada Boosaaso ka dhisatay haamo weyn oo lagu kaydin doono shidaalka, kuwaas oo loo dhisay qaab casri ah. Haamahan ayaa u kala baxa kuwo lagu kaydiyo shidaalka iyo kuwo lagu sifeeyo, waana markii ugu horreysay oo meel lagu kaydiyo shidaalka ay isticmaalaan bulshadu laga hirgeliyay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Daafurka kaydkan haamaha shidaalka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, isimo iyo madaxda shirkadda Ocean Petroleum. Maxamuud Cali Cismaan oo ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sharaxaya muddada ay wadeen dhismaha haamahan.
Mashruucan waxaanu wadnay muddo 2 sano ah. Arrimo badan iyo howlo badan baa naga soo qabsaday, hase ahaatee ugu dambeyn Ilaahay waa noo dhameeyey, insha Allah. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay waa shidaal, capacity-giisuna waa 15,000 oo tan. Muddo yar kadib waxaanu bilaabaynaa pipeline-kii oo dhulkii uu bannaan yahay, haddana aanu jecel lahay madaxweynuhu inuu maanta nala dhagax dhigo. Pipeline-kuna waxa weeye waa hawl taagan. Waa ogtihiin dekedeennu way yar tahay, waxay maraakiibtu ku soo xirtaan waa hal boos. In culayska la kala dhimo baanu ugu talagallay, maadaama marar badan aanu gallay demurrage, dadka ganacsatada oo kale oo maraakiibta keenaana ay sidayadaa u dhiban yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa annaga iyo ganacsato kale oo hadda howlaha shidaalka wadaaba inaannu iska kaashanno oo aanu samayno pipeline oo wixii maraakiib taangara oo shidaal wada ay halkaas soo mariyaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari iyo wasiirka tamarta iyo macdanta ee Puntland ayaa u mahadceliyey shirkaddii ku dhiiratay dhisidda haamahan lagu kaydinayo shidaalka ay bulshadu isticmaasho.
Madaxweyne, markhaanti waxaan ka nahay Maxamed inuu yahay nin jecel inuu dalkiisa waxgeliyo mar walba. Annagu Dubay baan wada joognay, Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mudan yahay. Waxaan kaloo, madaxweyne, aan soo jeedinaynaa in la guddoonsiiyo shahaado sharafyo cid kasta oo dalkan hanti gelisa.
Waxaan uga mahad celinayaa maalgeliyayaashii iyo mulkiilayaashii iskale shirkaddan. Waxay qabteen wax loo baahnaa, waana waxyaabaha uu madaxweynuhu u aasaasay wasaaraddan aan wasiirka ka ahay oo cusub, wasaaradda tamarta, inay dhiiri geliso, khidmaadna u samayso mashaariicda noocaan ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan qof walba oo deegaanada Puntland ku soo kordhinaya horumar, waxaana uu mahadceliyey madaxda shirkaddan oo ku dhiiraday in ay dhisaan meel lagu kaydiyo shidaalka ay bulshadu isticmaasho.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa milkiilayaasha shirkaddan oo qaatay go'aan geesinimo leh. Ganacsiguna waa geesinimadaas iyo qofka ku horumara mashaariicda noocan oo kaleeta ah. Waana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto dalka iyo horumarkiisa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay shirkaddan uu hana qaadsiiyo oo ay noqoto mid taabagasho danihii laga lahaana laga helo. Waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, inay aada ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan, shuruucda u baahan yihiin u sahlaan, caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha Allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay halka laga dhisayo dhuunta loogu talagalay in shidaalka lagaga soo jiido markabka badda taagan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Iyadoo ay dhowaan soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco go'aan lagu xakamaynayo gawaadhida qaadaqaadka, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa gudaha u soo galay magaalada Burco gaadiid hubaysan oo sida qaad, waxaana si adag uga hadlay arrintaasi maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
In magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 40,000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad ahaan amniga gobolka mas-uulka ma ihi, guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro, maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaasaa ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxaa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon, aan cidna la hadli karaynin. Taasay noqonaysa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qaybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaabay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada leedan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay ogyihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee ciday isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in magaaladeen inama yaryari ay saaka ku ciyaareen. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee karaymkaa ee qarandumiska aanu jir. Amniga cidda u xil saaran arrinkaas saakana waa arkayeen, waxay ay ka qabtaan waa la sugay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa soo bandhigtay waxqabadka sanadkii tegay ee wakaaladaasi. Waxaa warkaasi Burco kasoo diray mar kale waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda biyaha Burco, ayaa ka qabsoontay howlka wakaaladda biyaha Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaaladda biyaha Burco. Ugu horreynba maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadaasi, isagoona ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey iyo weliba waxyaabaha ay qorshaynayaan sanadkan cusub.
In aanu ku soo bandhigno ama aanu dadka ugu sheegno wakaaladda biyaha ee Burco sanadkii 2019kayna dhaafay waxqabadkiisii, waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha aan noo qabsoomin, sidii ay u qabsoomeen ayaanu doonaynaa maanta inaan brief idinka siino. Waxqabadkii sanadkan waxaanu ku soo ururinay buuggaa yara idin hor yaalla oo xaashadooyinkiisu aanu badnayn ayaanu sanadkaa waxqabadkiisii kusoo ururinay. Waxaanu ku fidinaynaa dhammaan bulshada kala duwan, heer gobol, heer qaran, heer degmo, iyo insha Allah ugu talagalnay qof waliba inuu ka daalacdo. Si kooban oo briefan aanu u samaynay oo aanu ugu daahfurayno wasiirkeena cusub, mudane Maxamed Muuse Diiriye. Sanadka aanu joognay wakaaladda waxaanu kusoo kordhinay oo aanu buddig uga dhignay marka koowaad inaanu samaynay structurekii wakaaladda, inaan wax badan ka bedelnay, inaanu samaynay, maxaan ku dhahdaye, waxa la yidhaha role model ama staff training aanu shaqaalaha yaga siinay. Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayay. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco. Waxa aanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burco aanu ugu ballaadhinay, oo uu aada iyo aada noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabku.
Maamulka gobolka, ka degmada Burco, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna ka markhaati kacay horumarka ay sameeyeen maamulka wakaaladda biyaha Burco.
Cabdixakiin waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha kugu garab galo ee waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummaddaada iyo xilka aad qaranka u muujisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo, waanan kugu ammaanaynaa 100%. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay ay ugu faani doonaan dadka iyagoo kale ahay gobollada kale ka soo jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo howlkar hawsha aada u diratay ka adag, adigana waxbay kuu tahay, isagana waxbay u tahay, cid kasta oo danaynaysa gobolkana waxbay u tahay. Cabdixakiim iyo saraakiisha kale ee wakaaladda la jooga waan umahadnaqayaa mar labaad.
Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarinin. Madaxda ama maamulka biyaha Ilaahay uma xilqarin. Sababtuna waxay tahay meesha ay joogaanba waxay tahay naftii. Hal maalin haddii ay wax ka qalloocsamaan waa wax dhammaan bulshada reer Burco taabanaya. Kala wada annaguna insha Allah biidnillaahi baari sidii aanu markii horeba idinkula berber taagnayn ee idinkula shaqaynaynay ayaanu idinkula shaqayn doonaa.
Iyo goobtan aynu joogno iyo golaha aynu joogno waxaan ka odhanayaa daayarta halkan Maamulka loo dhiibay, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynaya, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Waa joogay oo intani may jirin. Intan iminka aynu joognaa ee xafiisyadan iyo hadharkan u samayseen iyo beerka intaa leeg iyo hawlahan taale iyo hoolkan aynu joognaa, markaan joogay may jirin. Waxay muujinaysaa waxqabad la taaban karo. Aragtidaydii u horreysay, wixii kale ee muxuu ahaa qabateenna waa soo arki doonaa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Munaasabad lagu taageerayo Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag ayaa lagu qabtay magaalada Bareeda ee gobolka Gardafuul, sida warkaasi uu kusoo diray wariyahayga Salaal Ibnu Salaal.
Xaflad lagu hambalyeynayay suldaanka cusub ee beesha Aadan Cabdiraxmaan, Maxamed Muuse Axmed Indhataag, ayaa lagu qabtay degmada Bareeda, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xafladatan aadka u qurux badan, maadaama shalay lagu caleemashuubay gobolka Bari, khaas ahaan Boosaaso, suldaankaasaa hambalyo ugu diraynaa. Nin walbaba hambalyadu meeshuu ka leeyahay ka mudan yahay baasha alla rajaynaynaa inuu hambaliyeeyo. Khaas ahaan aniga aad iyo aad baa ugu hambalyeynaynaa. Degmada Bareedana waa lagu yaqaan oo dhowr jeer madax ha noqoto, wax kale ha noqoto, weligeed waa soo dhoweejinay. Haddana insha Allah waa u hambalyeynaynaa. Suldaanka waa nin aad iyo aad u aqoon badan xagga diin iyo xagga maadiba.
Tahniyad aynu u tahniyadayno Maxamed Muuse Indhataag oo ah Suldaan Maxamed Muuse Indhataag, shalayna la doortay oo lagu doortay magaalada Boosaaso. Innaga oo degmada Bareeda ah waxaynu u tahniyadaynaynaa Maxamed Muuse Indhataag marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, isagoo aynu ku naqaanaa inuu yahay nin wadaada, inuu yahay nin maxay aqoon-yahana, labadaba inuu maadi iyo diini labadaba isku darsaday, inuu yahay nin shaqeeyey oo dalka u soo shaqeeyey oo innaga wax badan ina taray oo dadkeenna iyo dalkeennaba u shaqaynayey.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaamba Suldaan Maxamed Muuse Axmed ee lagu doortay 14-kii Oktoobar bisha magaalada Boosaaso lagu caleema saaray ee suldaanka beesha Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, suldaan, aad baan kugu hambalyeynaynaa, kuna soo dhowo hambalyo iyo salaan qiimi badan. Sidoo kale tolkayan waxaan leenahay waada asiibteen, xubintaasna meeshii ay ku habboonayd baa dhigteen.
Leenahay Allaha ka dhigo kii anfaca. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo mahadcelin u diraynaa dhammaan isimada iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay caleemasaarka xafladda Suldaanka Maxamed Muuse Indhataag. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiga qabanqaabada xafladda Suldaanka Maxamed Muuse Indhataag. Waxaan leeyahay suldaanka ay dooratay beesha reer Tolkay, beelweynta Aadan Cabdiraxmaan oo keliya suldaanuma ah, waa beelweynta Siwaaqroon oo dhan buu suldaan u yahay. Sidoo kale wuxuu suldaan u yahay oo ku soo biiray isimadii soo jireenkaha ee Puntland ka jiray. Waa suldaan jira Soomaali weyn oo dhan buuna u jiraa, waana suldaan, waana caaqil.
Oo u hambalyeynaynaa suldaanka beesha, Suldaan Maxamed Muuse Indhataag, oo ah wadaadka ugu da'weyn gobolka Gardafuu, ugu aqoon badan, ugu ixtiraam badan, ugu jeclaan badan baan halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow gobolka Gardafuu.
Muuse Axmed Indhataag, bulshadii reer Bareeda hadday labeen lahayd iyo hadday aqoon-yahan lahayd, haddii waxaan u malaynayaa 500 oo kilomitir ayay degmada Bareeda intay ka tageen caleemasaarkiisii shalay lagu qabanayay Hotel Rice ay goobjoog ka ahaayeen. Intayadii ee Bareeda ku hadhana waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay halkan ku kulanno, annagoo u nimi inaan u ducayno suldaanka. Suldaanka waxaan leeyahay farriintaasi waa degaanka Bareeda, waad u jeeddaa dadkaagu aad bay kuu jecel yihiin. Suldaan, waa kuu ducaynaynaa, mas-uuliyaddaas iyo xilkaa qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Dhidiidayaan dhiigga reer tolkeen, aday ku dhidiidayaan dhiigga reer tolkeen, dhammaan dhalinteennu dhinacaga taagan tahay.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.
Wasiirka duulista hawada Puntland ayaa xariga ka jaray duulimaadyo cusub ay Garoowe ka hirgelinayso shirkadda duulimaadyada ee Jabuuti Airways. Waxaa warkaasi faahfaahinayo wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Air Jabuuti ee laga leeyahay dalka Jabuuti oo 22-dii bishii 12aad ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ka bilowday duulimaadyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo horey ugu kala gooshi jirtay magaalooyinka Garowe Jabuuti, Garowe Muqdisho, Garowe Jidda, Garowe Addis Ababa iyo Garowe Cadan, iyadoona haatan soo kordhisay Hargeysa Garowe Hargeysa, taas oo ay bulshada baahi weyn u qabeen. Axmed Faarax Maxamed, madaxa Air Jabuuti xafiiska Garowe, ayaa faahfaahinaya duulimaadyada ay soo kordhisay shirkadda.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Air Jabuuti ee Puntland, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Diyaaradani waa diyaarad Soomaaliyeed. Waxay diyaar u nahay maaragtay inaan u service gareyno dhammaan waxyaabaha u baahan yihiin. Diyaaraddu waxay tegi doontaa asbuucii saddex jeer ayaa ka bixi doontaa magaalada Garowe, ayadoo tegi doonta Muqdisho, ayadoo tegi doonta Hargeysa, Jabuuti, Jidda, Cadan, Addis Ababa. Waxaan kaloo samayn doonaa cargo serviceka qofka u baahan inuusan maanta is oran Puntland Garowe joogta ama Boosaaso joogta ama Gaalkacyo ama Muqdisho ama Hargeysa wax iisoo qaada ma haysano. Diyaar waxaan u nahay inaan u service gareyno cargo charter flightka iyo cargoga u baahan yihiinba inaan sameyno, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa soo dhaweeyey duulimaadyadan cusub.
Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa oo si dhow rabnaa inaanu ula shaqayno walaalaha iyaga maaragtay reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti intaba, oo aanu maaragtay dhiigii dheecan wadaag baan nahay. Maaragtay diyaaradoo diyaaradayadii ah runtii muddo bil iyadoo shaqaynaysa inay maalinta saddexaad oo route cusuba ay bilowdo, maaragtay waa aad baan u soo dhaweynaynaa. La shaqayn weyna insha Allahu waa siinaynaa. Dhaqan ahaanna siyaasadda dowladda tan tiya tiigsi ee Doctor Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, siyaasaddeeda waxa weye dal furfuran oo soo jiita maalgashiga iyo socodka. Runtii wasaaraddanna waa maaragtay xaggii duulimaadyada waxaa ka muuqda horumar weyn, waana soo dhaweynaynaa ciddii kale ee fursadaha laftigeedu ka faa'iidaysanaysa. Wixii kale route cusub ay diyaaraddu bilaabi doontana insha Allahu si dhow baanu kala shaqayn doonaa. Laakiin waxaan aada u dareemayaa route-ka Hargeysa Garowe in dadku aada ugu dhibanaayo, aada lanoo weydiin jiray inuu jiro, ama dad badan oo internationalka ah oo maarata shaqooyin labada dhinac isaga safra, ama dadkeena Soomaaliyeed oo dee dhinac walba waxa weye dadku waa dad Soomaaliya maaragtay isaga safraya. Jabuuti Air waxaan leenahay maaragtay horumar wanaagsan iyo suuq wanaagsan. Suuqa aviationka ama duulimaadka ee Puntlandna waa suuq qani ah oo aan rajaynayno inaad ka macaashi doontaan. Annaguna insha Allah gacan baan idinku siin doonaa. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka faa'iidaysta maaragtay duulimaadka idiin soo kordhay, maaragtay ka faa'iidaysta oo fursad dahabiya idiin tahay. Waxaan kaloo ku darayaa in yana cargogii maaragtay uu bilaabi doono, ay diyaar u yihiin inay maaragtay cargo ay sameeyaan. Runtiina maaragtay aad bay laga maarmaan tahay, baahi badan baa loo qabaa. Maaragtay weli wax badan halkan laftigeeda in laga qaado mudan oo maaragtay sida kalluunkii, waxyaaba badan oo kale oo ama beeyadii oo kale jirta. Kalluunka Jabuuti uma baahno oo iyada badqani ku ay waxyaabihii kale facilitieska ay u baahnayd, maaragtay khudradii, wax allaala wixii kale ay u baahnayd maaragtay in lagu qaadi doono. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto fursaddaas.
Keenista diyaaradda Jabuuti Airways oo ay ka dambeeyeen ganacsato Soomaaliyeed waa mid yareynaysa baahida duulimaad ee shacabku u qabaan u kala gooshida dalalka Soomaaliya deriska la ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Inta aan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulantii dambe oo xiiso leh.